Warkii hore war soo dhaaf. Xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed caawa waxay maraysaa meel xasaasi ah. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu xilkii ka qaaday taliya Sandheere ay waayihii ugu dambeeyey ishayeen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu markii ugu horreysay si cad u sheegay inuu xoog kula wareegayo magaalada Baydhabo.
Iyo sidii loo wajihi doono carqaladaha lagu haayo deegaanada maaragtay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii hogaamiyaha ayaa ka warbixiyey xaaladii kasoo cusboonaatay degmada Marka iyo sida loo wajihi doono, insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa maaragtay ka warbixiyey booqashooyin uu ugu tagay geesiyaasha ciidanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan furumaha laga difaaco magaalada Baydhabo. Runtii hogaamiyaha ayaa bogaadiyey maaragtay ka hortagii ay sameeyeen geesiyaasha iyo guud ahaan ciidanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey booqashooyinkiisaas shalay uu ku tagay iyo difaacyada magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday inay kormeer ku tagi doonaan dhammaan, maxaanku yidhahdaa, meel kastoo ay joogaan geesiyaasha qaybahooda kala duwan ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna dhiirigelin doono, insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa ku adkeeyey carabkiisa in ay la garab taagan, inaan marnaba laga gorgortami karin amniga iyo badqabka shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Warkii hore war soo dhaaf. Xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed caawa waxay maraysaa meel xasaasi ah. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu xilkii ka qaaday taliya Sandheere ay waayihii ugu dambeeyey ishayeen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu markii ugu horreysay si cad u sheegay inuu xoog kula wareegayo magaalada Baydhabo, weeraro culusna uu u qorsheeyey. Sidoo kalena wuxuu ka warramay ciidamadiisa ku diyaarsan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo gelaya saacadaha soo socda. Magaalada Baydhabo caawa dareemaysa xaalad aada u culus iyo taliya Sandheere oo laga cabsi qabo in maalinta beriya uu gaaro furimaha hore ee dagaalka ee ciidanka dib u xoreynta kasoo horjeeda Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ku nool gudaha magaalada Baydhabo ayaa sheegay xilliga kan xaalku inuu u muuqdo mid faraha kasii baxaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku guul daraystay inay gebi ahaanba ka dhaadhiciyaan taliya Sandheere inuu la shaqeeyo maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xaaladda gobolka Shabeellaha Hoosena caawa aad ayay u kacsan tahay kadib markii la isku dayey in faragelin lagu sameeyo maamulka Koonfur Bari. Qodobadaas ayaan halkaan kula wadaagayaa iyo sidoo kale wixii ka soo baxay shir deg deg ah oo lagu qabtay gudaha magaalada Baydhabo kadib markuu ogaaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, in gebi ahaanba ay faraha ka baxday saraakiisha gacan ku-hayntooda deegaanka uu ku sugan yahay. Waa hagaag, aynu eegno marka. Magaalada Baydhabo caawa xaalkeedu aad buu u xilan yahay. Koonfur Galbeed waxay gudaha u gashay dagaal cusub oo dhinacyo kala duwan ah. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hadda wuxuu dareemayaa culayska ugu adkaa ee ku haysta gudaha magaalada Baydhabo. Wuxuu xilka caawa ka qaaday taliyihii ciidanka birmadka, taliye Sandheere, wuxuuna u dhiibay Gaashaanle Mustafa Axmed Maxamed. Taliyahan xilka loo dhiibay ayaa hadda warar soo baxaya waxay xaqiijinayaan inay suurtagal tahay in gebi ahaanba uu sheego inuusan qaban karin shaqadaas. Waxaa xoguhu ay sheegayaan in taliyuhu hadda uu cudurdaar keenay, taasi oo uu leeyahay ciidanka birmadka waxay u qeybsan yihiin dhowr qaybood, sidaas daraaddeed ciidan dhammaystiran haddaan la ii dhiibayn ma doonay, ayuu yidhi, inaan qeyb ka mida ciidamadaasi qabto. Sheekh Aadan Madoobe caaw wuxuu wajahayaa culayskii ugu adkaa ee ku wajaha gudaha magaalada Baydhabo. Waxa uu dareemayaa in taliyaasha, saraakiisha, siyaasiyiinta mucaaradka, dadka guud ahaan kasoo horjeeda ay yihiin kuwo muujinaya dhaqdhaqaaqi ugu xoogganaa ay isaga kula dagaalamayaan. Sheekh Aadan Madoobe dhankiisa wuxuu wadaa siduu kaga guulaysan lahaa, u soo afjari lahay guud ahaanba garabka Laftagareen iyo cid kasta oo ka shakisan yahay. Wuxuu hadda wadaa qorshayaal xoogan oo guud ahaan xilalka looga qaadayo dhammaan saraakiisha diiday inay la shaqeeyaan maamulkiisa si hufan. Wuxuu ka shaqaynayaa sifo kasta oo maamulkiisa uu sare ugu qaadi karo. Wuxuu ku howlan yahay in ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sare loo qaado. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa hadlay caawa, si la yaabla ayuu u hadlay, wuxuuna sheegay in magaalada Baydhabo looga soo saaray xoog, sidaas daraaddeed isaguna uusan ku tegayn wada hadal, uuna yahay madaxweynaha sharciga Ee deegaankaas isagu mas-uulka ka ah. Waxa uu sheegay inuu xoog ku tegayo, ciidamaduu ku tegi lahaana uu diyaarsaday, qorshe dhammaystiran oo loogu talagalay inay gacanta ku dhigaanna ay hadda gacanta ku hayaan. Ma jirto, ayuu yidhi, wax waqti dhumisa oon ka cabsanayno inuu nooga hor yimaado arrintan. Waxaan maraynaa xilligii aan go-aankanaga qaadanay oo ahayd inaan dib u xoreyn ku samayno Koonfur Galbeed. Wuxuu ka hadlay sida Galmudug loola dhaqmay iyo si iyaga loola dhaqmay. Wuxuu sheegay Galmudug in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo naftirkooda xoogaya oo culayska ow saaro siyaasadeed ay ka siman yihiin oo aysan ku kala dugnayn, ayuu yidhi, Galmudugna waa u turay, innagana waa nagu tuntay. Hadalkaas wuxuu noqday hadal si weyn u qabsaday baraha bulshada iyo dhammaan warbaahinta. Galmudug waa u turay Madaxweyne Xasan Sheekh, innagana waa nagu tuntay. Sidaas daraaddeed, caawa maxaa ka socda duleedka magaalada Baydhabo? Magaalada gudaheedase maxaa ka taagan? Magaalada gudaheeda waxaa ka taagan shirar culus oo guud ahaantood looga hadlayo sare uqaadidda amniga, sidii xaaladda deegaanka sare loogu qaadi lahaa, sidii looga hortegi lahay culays kasta oo suurtagal ay tahay inay amniga deegaanka waxyeello u geysato, sidii guud ahaan bulshada loo heli lahaa inay amni ay ku kalsoonaadaan helaan. Sheekh Aadan Madoobe maanta kulankii khamiislaha ahaa ee uu ku yeeshay xaruntiisa lana yeeshay golaha wasaaradda, waxaa looga hadlay sida ugu wanaagsan ee amniga deegaanka loo xooji karo. Waxaa laga wada hadlay sida loo kordhin karo miisaaniyadda ay dowladdiisa ku shaqaynayso. Waxaa lagu ballamay in dib eegis lagu sameeyo oo dib loo celiyo miisaaniyaddii hore loo soo gudbiyey. Sidaas daraaddeed golaha wasaaradda waa meel mariyeen, waxaana loo baahan yahay inay meel mariyaan baarlamaanka. Xaaladdu waxay u muuqataa in Sheekh Aadan Madoobe uu diyaar garoobay. Maalin ka hor ayay ahayd markii Sheekh Aadan Madoobe uu tegey xerada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu soo saaray go-aano aada u culculus. Qodobada Sheekh Aadan Madoobe caawa uu tiigsanayo oo biyo kama dhibcaanka ah oo uu doonayo inuu deegaanka ka hirgeliyo waxaa ka mid a: koow, taliyo kasta, sargaal kasta oo ka shaqaynaya qas iyo fowdo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maamulkiisa kasoo horjeeda inuu xilka ka qaadayo. Shaqsi kasta oo taageera mucaaradkana tilaabo adag laga qaadayo. Siyaasiyiinta ka shaqaynaysa in maamulka Koonfur Galbeed uu tallaabo qaadi waayo oo caqabada ku ah, iskuna dayaya inay isu muujiyaan inay yihiin dad ka shaqaynaya midnimada iyo wadajirka, ayuu wuxuu go-aansaday isna inuu xilka ka qaado. Sheekh Aadan Madoobe waxau go-aansaday in odayaasha dhaqanka ee ka soo horjeeda maamulka iyagana tallaabo adag laga qaado. Wuxuu kaloo go-aansaday in wixii hadda ka dambeeya aan la isu fadhinayn. Lafta Gareen dhinaca kale wuxuu leeyahay: aniga magaaladii Baydhabo ahayd oon maamulayay xoog ayaa la iga soo saaray, waxaan xoogahayna kuma tegayo. Haddaan inin warramayahay, berrita waxaa tegi doona furimaha hore ee dagaalka, sida xogta Buurhakaba aan ka helayno, taliya Sandheere. Maadaama xilkii laga qaaday, sababta u diidaba wuxuu ka cabanaya cadaalad darro. Marka awalaa waxaa xilka laga qaaday taliyihii ciidanka birmadka ee gobolka Shabeellaha Hoose, wuxuu gaaray caawa furimaha hore ee Ceeldoon. Dhammaan saraakiisha hadda xogta aan helayno Baydhabo waxay muujinaysaa inay jiraan saraakiil cusub oo doonaya inay iskood uga tagaan xilalkooda oo ay ka tanaasulaan xilalka ay Baydhabo ka hayaan, waxayna u socdaan furimaha hore ee dagaalka. Hadda cabsida ugu weyn ee la qabaa waxay tahay in gaadiidka iyo hubka iyo askarta ay gacanta ku hayaan nin walbaahay caawa intuu hayo uu la goosto. Hadda Sheekh Aadan Madoobe iyo wasiirkiisu maxay qaadeen tallaabooyin? Qof kasta oo laga shakisan yahay inay tallaabo noocaasa qaadi karto, waxaa la go-aansaday in haddaba laga hortego. Xilka qaadista Sandheere waa digniin cad, waa go-aan dowladeed oo muuqanaya in Sheekh Aadan Madoobe oo go-aan kama dambaysa qaatay, cid kastoo uu arkay inay caqabad ku tahay maamulkiisana wixii hadda ka dambeeya aan laysu fadhinayn. Waxay muujinaysaa in go-aanku uu yahay mid ay suurtagal tahay inay dad badan xilalkooda ku waayaan. Lafta Gareen waxa uu sheegay in ciidamadii uu ku qabsan lahaa magaalada Baydhabo iyo dhammaan Koonfur Galbeed ay diyaar yihiin. Wuxuu sheegay in maalinta beriya ay jiraan ciidamo badan iyo saraakiil iyo mas-uuliyiin uu sugayo, kuwaas uu ballan qaaday inay ka soo hadlayaan furimaha hore. Sheekh Aadan waxaa hortaalla saddex waddo oo ad adag Oo u baahan inuu ka dabaasho. Kow, inuu ka hortago saraakiisha inaysan hubka ay hayaan iyo gaadiidka ay hayaan aysan bannaanka ula bixin, oo culays milatary iyo xaalad adag aysan ku soo kordhin. Labo, in haddii uu xalli karo oo arrintooda arrin la xalli kara ay tahay, ousan birta inuu wada maryo go'aansan oo saraakiisha xulka ee Koonfur Galbeed uusan bannaanka isugu geyn oo uusan ka shaqayn arrintaasi, ou xal keeno ka wanaagsan in qoriga caaradiisa iyo qalinka la isku muquuniyo. Xaaladdu waxay u muuqataa mid xilligan kan gashay xilli xasaasi ah. Koonfur Galbeed waxay maraysaa waqtigii go'aan qaadashada. Waxaad moodaa Sheekh Aadan Madoobe inuu bilaabay hadda go'aan qaadasho ah qof kastoo u arka inay kasoo horjeeda dantiisa iyo siyaasadiisa inuu cagta mariyo. Way caddahay taas, waa shaki la'aan. Qorshahaasna waa isku soo dhammaaday. Waxaa dhammaaday qof la tuugo, waxaa dhammaaday sargaal laga gargeliyoodo, waxaa dhammaaday sargaal la wargeliyo. Waxaa dhammaan loo sheegay qof kastaahi maanta go'aanka soo baxa ilaa iyo caawa inay berrito saraakiil badan suurtagal tahay inay xilalkooda waayaan. Haddaba sargaal kastoo xilka laga qaado wuxuu aadi doonaa Ceeldoon. Ceeldoonna waxay noqon doontaa xarunta ugu weyn ee kooxda mucaaradka ah Lafta Gareen oo hogaamiyo, kuwaasoo weerar culus meelay la gaartaba kusoo jihayn doona gudaha magaalada Baydhabo. Marka saraakiishu hadday baxaan oo askarta nuxur kale ay baxaan oo dadkii waxgalka ay bannaanka u baxaan, arrinta taagana waxay tahay, yay tahay cidda uu isku hadlaynayo Sheekh Aadan Madoobe? Sheekh Aadan Madoobe weli wuxuu aaminsan yahay in dadkii nuxurka lahaa aysan Koonfur Galbeed ka dhammaan, sidaas daraaddeedna uu go'aansan karo inuu weli sii hogaamiyo deegaanka. Warar badan oo issoo taray ayaa jiray oo inuu siyaasiyiinta iyo tallaabo ka qaaday, waxaas dhamaa jirta. Qorshayaal ayaa socda, waxaadna uga boganaysaan wararkeena soo socda. Go'aano cadcad oo laga qaadan doono siyaasiyiinta kasoo horjeeda maamulka Sheekh Aadan Madoobe ayaan inin hayaaye. Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynana wararkii deg deg ahaa iyo faalladan in ka siinana xaaladihii ugu dambeeya Koonfur Galbeed. Intaan mar kale kulmayn, ammaan Allah. Fadlan ha iga dheeraan, waraysyo kale ayaan ku hayaa oo isla arrimaha ku saabsan. Waqti xasaasi ayay ku jirtaa Koonfur Galbeed. Soo dhowow, halkan ayaan kugu soo tabin doonaa wararka dhammaystiran. Haddaad hore inoogu soo birin, fadlan subscribe, like iyo share si. Socdaal Somali Media waa xarunta wareedkaaga u taagan inay halkan kaaga qabtirto dhammaan dhacdooyinka ka taagan deegaankaaga. Waad mahadsan tahay daawade, soo dhowow mar kale, habeen wanaagsan.